Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabay, soo dhawaada, welcome guys. Bur ayaan qasanayaa, malwax. Marka laba xabo ukun ee koob caano ee cusbo yar iyo sokor ayaan halkan ku haystaa. Marka blenderka rabaa inaan ku shiito, mashiinkayga wuu iga halaabay. I gotta buy a new one, insha Allah. Marka waxaan is dhahay maa la share garaysid asxaabtaada sidaa u qasatid, maadaama adoo karinayso uu kugu jiro videoga. Marka I hope you enjoy it. Marka biyo, bakeeri biyana waa ku qasaa doonaa, insha Allah, waa arki doontiin. Kana hadda waan soo qastay, waan soo diyaarsaday. Biyo biyaha ana jeclahay, always inay biyo biyo ku ahaatay ku fiican tahay. Aniga butter aan ku dubta, waata hadda saanay kusoo baxday. Haddaa rabtana olive oil mise saliid cadey, whatever adi aa haysatid aa ku sameysan kartaa. Sheekadan ayaa rabaa inaan wax ka qabto. Haddana meesha dharka aan ku dhaqanayo waaye laundry roomka. Korkiisa waxaan tuban dhan waan kala gurayaa, waan kala habeynayaa. Ila socda. Aniga sanadkan inaan organize noqdo bay iga go-an tahay, insha Allah.
Marka afartan caag ayaa inta ku haystaa. Waxaan rabaa inaan ku organize gareeyo, insha Allah. We'll see how it comes.
Binka koowaad waxaan ku guray bateriyaal, candles, adi alaabaha noocaas ah. Binka labaadna waxaan ku gurtay ciyaalka buugaagtooda, coloring books, qalimaan, coloryaal, whatever adi ciyaalka ay lahaayeen, hataa toy, bubbles, wax alaale wix ciyaalka ay lahaayeen halkaasaa ku gura. Waa kuwana haddana saanay kusoo baxeen. Midka koowaad waxaa waaye kii ciyaalka alaabtooda ku jireen. Midka labaadna waa bateriyaashii iyo waxyaalihii kii aan ku gurtay. Saabuunteedana halkaa ayaan saartay. Kan saddexaadna waxaan ku gurtay cleaning products. Bahalkan dhexda yaalana waxaa waaye kii oo weightka oo ku jagareysanaya, insha Allah. Bahal markaan dhahana waxaan ka wadaa bahasha oo weightka lagu jagareeyo. Dhinacyaasha yaa la iska fiirin, bahalka dadka cunayo maaya. Meeshaan le aragadi alaabta tuban. Maanta far dhan mala dhaqaajinin, except inaa quraac iyo qado le kariye. Alaab ma dhaqin, waxba ma sameynin, waayo ciyaalkayga ayaan la ciyaaraya maanta. I was having fun with them. Marmarka qaar waa loo baahan yahay in ciyaalkaaga la qosashid, la ciyaartid. Alaabtaneeto hadhow waa la hagaajinayaa, ma cararayaan mugida. Marka let's do this together. Haddii alaabtaada ay saa u tuban tahay, never ever feel bad. You'll hadhow le qaban doontaa, insha Allah. Ani haddana gabdhahayga way yaryihiin, weli iskuul may bilaabeen. Next year waraa ii yaalaa, iskuulaa la bilaabaya. Marka waan u xiisi doonaa. Marka inta yaroo waqtiga aan haysto waa inaan ka faa'iidaystaa. Haddana sinka ayaan rabaa inaan deep cleaning ku sameeyo. Baking soda ayaan ku shubaya. Ani baking soda waa ka dambeeya. Baking soda ayaan ku shubayaa. Waxaan soo qaadanayaa geedka cadayga ilkaha lagu cadaysado. Marka waan ku xoqi doonaa. Waa arki doontiin koley. I'm just explaining it. Iyo maxaa la dhahaa, you'll see how it turns out.
Isku daya haddii before aad toothbrush meesha aada ku xoqi jirin, because wixii kasoo baxayo waa yaabay walaahi. Carfisada dharka lagu carfisado ayaan soo qaadayaa, halkaas ayaan ku shubaa. Carfisadan is only for my sink, dhar ma ku carfisaday. Kadib markaan ku shubo, haddana biyo kulul ayaan ka dabageyn doonaa, insha Allah. Intaan adeega aadan, waxaan decide gareeyay inaan firinjeerka iska clean gareeyo. Gacanta baan marinayaa. Maalin hore ayaan deep cleaning ku sameeyay, isaga dhan aan dhaqay. Marka hadda waa iska dhaqayaa, kadibna adeeg ayaan aadi doonaa, insha Allah. Haddana adeegii waa kasoo laabtay, adeegeygii dhan waa kuwana, barna gaarigay ku jiraan. Marka videogan ayaan xirayaa, waa alaabtana waa xareysan doonaa. Marka ukuntaana meesheedaan ku guraa, kadibna I'm gonna put it away. Marka thank you so much for your time and thank you for watching. Bye until next time. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye guys.